Xisbiga ma keligiiba dalku, ma kacaankiiba, ma hanti wadaagiiba?
Aan ku weydiiyo, sababtu maxay tahan ku yidhi xisbigu u burburayo?
Adeer, xisbi ma burburin, Xasan baa laga yaacay. Sidaas yaa iskeen fahansiiyey aniga adiga.
Xasan baa la diiday.
Xasan baa la diidoo laga yaacay.
Sababta marka Xasan loola socday hadda loo diiday maxay tahay?
Xisbiguna waa isaga. Xisbiguna isagu ahaa.
Okay, taa laftada taadaan kuu raacay.
Dowladduna isagay ahayd. Waxa caqliguna isagu ahaa. Laga kala yaac.
Sababta loo kala yaacay maxay tahay?
Ya.
Sababta loo kala yaacay.
Dee waa lala heshiin waaya qofkaa keligii noolaadaha wey burjiwaasi ma taqaanaa?
Horta yaa tegay oo ka maqan?
Dee dadkii oo dhan yaaba hadhay.
Lafta Gareen iyo Sambaloshi yaa kaloo ka tegay?
Yaaba hadhay. Yaaba hadhay. Cabdiraxmaan Odowaaba baxay, Madaalaa baxay, maxaan ku idhahdaa, Xamsaa baxay, waxaa baxay ninkii la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray magaca lahaa muxuu ahaa?
Qorqor.
Beleda ahaa maya, ninkii gaabnaa ii sheeg.
Mungaba.
Maya, kii kale ee dadka caaya jira.
Ninkii Fiqi.
Fiqi waa tegey, Fiqi.
Waraa Fiqi intii hadda Koonfur Galbeed xaaladda taagnay isagoo soo hadla ma arag.
Ha tegi.
Ya.
Tegi isna waa lagu kala yaacay meesha, fantashiru fil ard. Nimankii RRA da ahaa, shakhsiyaadkii RRA da Ku indhaqaaday sida kan oo kale.
Ku indhaqaaday.
Maxaan ku idhahdaa, Lafta Gareen oo kale ah, ishooda madax ma marayso.
Iyo soddon.
Siyaasadoodu waa xor, haa.
Taliyo shub.
Haa, siyaasadoodu waa mid xor ah, iyagaa waxooda banaysanaya. Laakiin
Oo Aadan Madoobe soo arare maayo.
RR waa loo yeedhay, laa ilaaha illa Allah, isagoo Xudur iska joogo oo maxaan ku idhahdaa.
Walle aasaasayaashii arare maaha miya?
War isagoo galley dubanayaa loo yeedhay.
Ma Aadan Madoobe?
Dugsi quraan buu hayay maalintii adiga. Dugsi quraan buu wuxuu ku hayay meelaha Qansax Dheere meelaheeda. Yuu ku hayay.
Marka ninku nin arare soo asaasay maaha.
RR shuqul kuma lahay, waxaa maahay daba dhilif buu ahaa noloshiisa.
Wula diriraa la yidhi. Shaati guduud waa odayga, waa nafta u keenaa la yidhi.
Haa, dad daba dhilif buu ahaa. Waxaan daba dhilifnimaduna waxa weeye waa yani maaragtay waa dhaxal wey, waa la kala dhaxlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socotaanba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dowladdiisu saarayd ama taageerayaashiisa iyo dadka ku siyaasaddii ay saaraayeen oo halkudheg u ahaa tareen dheereeya. Waxa uuna madaxweynuhu xilligii la dooranayey uu sheegay oo uu bulshada Soomaaliyeed u sheegay inay tareenka soo raacaan. Tareenkaasi waa mid macnaawi ahe, waxaa saaraa rag badan oo siyaasiyiin oo saaxiib iyo olog siyaasadeedba la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggaasi qaybo badan oo ka mid waxaa la sheegay inay ka degeen tareenkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu dambeeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaano Sanbaloolshe. Arrintaasaan eegi doonaa. Siyaasiyiin culus ayaa ka degay tareenkaasi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gallad oo aan wax ka weydiin doono. Jaamac, horta adu tareenka weligaa ma fuushay?
Yaa wada.
Kaas kaa Xasan naaquudaa.
Tareen xaggee lagu wadaa? Waddo lagu wadaa Soomaaliya ma lehe.
Tareenkii Xasan ee siyaasadeed.
Xaajiye 50.
Maxay qabsin baa wax?
Xaajiye 50 baa ahayd, 14 qof qaada.
14 ah?
Afar kor iyo hoos.
War dhowr boqol oo qof baa la socotay.
Ma
Soo dhawow, haye, soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka laga hadlayo dee maanta marxaladda dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh waa kii koox isku duuday. Siyaasiga dee inta badan xoogaa xagga abaabulka iyo wax isku duwiddana ugu horeeyana.
Weliba dhowr jeer buu ku faanay.
Indhowaalo maaragtay yuu ahaa. Wixii uu isku duway hadda waa kala yaaceen, ardaydii waa kala fakatay. Hadday tareen ahayd waa laga daatay, hadday xaajiye 50 ahayd waa lagu kala yaacay. Wixii ay ahaydba meeshaasi, ama maxaan ku dhahay, dibiile ha ahaado ama sitay manoogta ha ahaado, indhawaalaba sitay manoogtu isaga ekaa.
Haye, sidii manoogta maxaa la dhahaa walaal?
Sitay manoogta waxaa la yidhahdaa gaadhi, maxaan ku idhahdaa, ito baabuurtii hore ah oo magaciisa adigu sitay manoogta baa la dhihi jiray. Shanta diyashana muusan ahayn, sitay jantana muuna ahayn.
Haye, wax kaloo ah.
Wax kaluu ahaa oo adigu dee waxaa la leeyahay sitay manoogta la yidhahday.
Markii xilligii gacanka
meelaha Balcad agaheeda iyo maxaan ku idhahdaa ito Caliyaali iyo halkaasa waxaa lagaga soo daabuli jiray caanaha.
Iyo mooskii.
Kolba haa, meel intay ma moos ma qaadi kartee, caanaha.
Caanahan bay qaadaa.
Caanaha bay qaada, meel aan dhiiqa ka agdhoweyn ayaa La istaajiya marka haa.
yay mari kartaa.
Iyada iyo gaari dameerka inta badan isku orada, matoor baana saaran. Marka stimanoogta la dhihi jiray. Mana daasho, meel lama gaadho, waana iska socotaa uun.
Balcad bay.
Haa, meel walbana qori baa laga geliyaa ama maxaan ku idhaha waxbaa laga taagaa, meel maraa laga geliyaa, iyada dhanba waa wada duleeshaa, soomaa garan? Waa un la kabkabaa, haddana waa socotaa.
Ma Soomaaliya lagu dhex sameeyaa?
Maya, meelaha waagii hore aduu dagaalkii waada adduunka ka hor baabuurtii la isticmaali jiray ah. Oo marka stimanoogta la yidhaahdaa, waa socotaa weligeed. Shidaalka haddii uu ka dhammaado, dadku waa lagu kaajaa, saddex qof afar qof baa kaadi isugu dardaraysa.
Kaadi mashadal ba?
Haa, soconaysa stimanoogta soo maaha.
Ayo, war haddaas ma joogtee.
Gaarigaasoo kale u ahaa adu kolley wixii Xasan uu watay saan is leeyahay. Laga kala degiyey markuu meel la gaari waayey, waa lagu kala yaacay oo Caawa isaga horta xaggee joogaa? Weli maa dhisa wuu jiraa?
Madaxweynihii ma ogi hadda meel uu joogay, laakiin soo noqdaan malaynaya.
Ma soo noqonin. Meel uu hadda jooga cid sheegi karta Lama yaqaano.
Wuu dhumay miya? Isna ma ka baxay xisbiga?
Keligii baa baxay isagiina dee shalay horta keligii baa baxay, wax la socday male.
Ko.
Waxaa un raacay laba wiil oo wiil iyo gabadh uu dhalaa raacay. Iyo sida lai sheegay adigu wax kale, laakiin wax magac title dowladeed wata haba yaraatee lama soconin.
War dadka qaar baaba la lahaa waa loo diiday, waa la soo celiyey.
Ma ayuu baa diiday inuu la kulmo. Ayuu baa diiday inuu la kulmo mooyaane. Yani tegista Addis Ababa wuu tegey.
Jaamacow, tareenka iyo xisbiga JSP ma isku mid bay ahaayeen?
Dabcan isku mid baa, wuxuu Xasan Sheekhun bay ahaayeen.
Ko.
Tareenkana isagaa inoo sheegay iyo Xaaji Khamsiinta. Oo markii dambena Xaaji Khamsiin weeyaan buu yiriba maalmihii dambe.
Bas xisbigan marka xisbigaa wax muuqda ahaaye.
Hadda ugu dambayntii horta kooxdan duruuf baa isu keentay.
Ko.
Waxay arkayeen Xasan Sheekh inuu maanta yacni Uu hayo isagu dee mindida daabkeeda inuu hayo yay u arkayeen.
Main power ya.
Somaada fahmin? Mindidii uu daabkeeda hayay yaa looga ag dhowaanaya mooyaane cid asxaan Cidda iyo siyaasaddiisa cid ku qanacsan midna ma jirin.
Jacayl isaga gaar loo qabo ma jirin.
Totally maca Xamse Cabdi Barre, sida xogta aan ku helayno, ya waa laga kala degayaa meesha, cid ku hadhaysa male, sababtoo ah Xasan wax sumcadana male, wax sharafana male.
Xisbiga hadda maxaa ka dhab xisbigii ballaadhnaa awoodda lahaa ee doorashada galay ee Xamar ku guulaystay?
War xisbi ma jiro. Wareere, xisbi ma jiro. Fiiri, xisbi ma jiro. Wax xisbi waxaas ma jira.
JSP
JSP waa naanays Xasan la baxay, naanaystii Xasan la baxayna waa lagu kala tegey. Miyaa aragtay xisbigan iyo maxaan ku idhahdaa to yacni qaab dhismeed xisbi? Xisbigu fiiri, xisbigu waa wax kale, waa wax kale weeyaan, naga dambaa jirin. Fiiri, waxna waa Xasan bay ka bilowdeen, isagay ka dhamaadeen, asagii baa laga kala tegayaa.
Saa uga dhamaaday isagu guddoomiyuu ka ahaa.
Adeer, wax JSP
Lafta Gareen baa ku xigeenahaa, Xamsaa kusii xigeenahaa, ku kalaa kusii jiray, xoghayo guud bay lahayd, xubnay lahayd, dhowr kun oo bulsho ah
Dadka magacaas loo bixiyey, naanaysaha loo bixiyey, kuwii NCC baa loogu bedelay.
Ya.
Maxaa NCC soo lama dhihi jirin?
Ha, qoladii madasha.
Wixii hore tii buu ugu bedelay mooyaane. Ah, meeshan cusub oo soo kordhay ma NCC du unbay ahaayeen. Muhiimadda calaa ayati xaal waxay tahay kii meesha waa lagu kala yaacay. Rag macne iyo miisaan u sameynayay Xasan Sheekh baa meeshii garbihiisa ka baxay. Wax JSB ama wax kale la yidhahdana ma jiraan. Hadduu JSB yahayna waa un Xasan Sheekh, hadduu Xasan Sheekh yahayna waa un JSB. Meeshan waxaa weeye magaca isagaa kolla naanaysta ku darsanayay, kolla maxaan ku idhahdaa kiisa gaarkaa isticmaalayay. Calaa ayati xaal Xasan Sheekh waa laga yaacay hadda, sidii shaahi Eeraan fadhiya shacabku kaa yaacay Soomaalida maqan. Tabtiiba hadda Xasan Sheekh haysto. Waa lagu kala Tareenku mar walba burbur.
Marka tareenkii waa burburaa.
Tareen maaha, Xaaji Khamsiin baa mar hore dhinac u dhacda. Staymonoogtu ku socday tiina meel bacaadahay fadhiisatay.
Walaalow, in xisbi la dhisay oo 4 sano la dhisayay oo maal iyo maskax la geliyey hal subax laga kala dareero, maxaa keeni kara?
Xasan Sheekh isagan lafihiisa wax uba uu cunin, lacagta meel godad buu ku guraa.
War xisbiganaa la geliyey.
Xisbiga waxba lama gelin. Xisbiga waxaa maalin ba 10 qof la isugu keenay, maalinkiina Xamsa Dee Xamsa lacagtiisa yaa intii yareeda uu maamulayay yaa layidhi ku bixi, cashada nagaga bixi meesha iyo maryihii lasoo gadayey.
50 milyan oo lacagaa ku maqan.
Yaa qan yaroo qandaraas oo maxaan ku idhahdaa yaa 2 milyan alaas lagu bixi, waxaas iska ahayd mooyaane. Xasan Sheekh xisbi ma raba, kursigan inuu sii jooguu rabaa.
Kursiga waddada ku joogi lahaa soo xisbigii maaha?
Ma aha xisbiga, ma keligiiba dalku, ma kacaankiiba, ma hanti wadaagiiba?
Aan ku weydiiyo, sababtu maxay tahan ku yidhi xisbigu u burburayo?
Adeer, xisbi ma burburin, Xasan baa laga yaacay. Sidaas yaa iskeen fahansiiyey aniga adiga.
Xasan baa la diiday.
Xasan baa la diidoo laga yaacay.
Sababta marka Xasan loola socday hadda loo diiday maxay tahay?
Xisbiguna waa isaga. Xisbiguna isagu ahaa.
Okay, taa laftada taadaan kuu raacay.
Dowladduna isagay ahayd. Waxa caqliguna isagu ahaa. Laga kala yaac.
Sababta loo kala yaacay maxay tahay?
Ya.
Sababta loo kala yaacay.
Dee waa lala heshiin waaya, qofkaa keligii noolaadaha wey burjiwaasi ma taqaanaa.
Horta yaa tegay oo ka maqan?
Dee dadkii oo dhan yaaba hadhay.
Lafta Gareen iyo Sambaloshi yaa kaloo ka tegay?
Yaaba hadhay. Yaaba hadhay. Cabdiraxmaan Odowaaba baxay, Madaalaa baxay, maxaan ku idhahdaa Xamsaa baxay, waxaa baxay ninkii la dhihi jiray ninkii la dhihi jiray magaca lahaa muxuu ahaa?
Qorqor.
Beleda ahaa maya, ninkii gaabnaa ii sheeg.
Mungaba.
Maya, kii kale ee dadka caaya jira.
Ninkii Fiqi.
Fiqi waa tegey Fiqina.
Waraa Fiqi intii hadda Koonfur Galbeed xaaladda taagnay isagoo soo hadla ma arag.
Ha tagi.
Ya.
Tagi isna waa lagu kala yaacay meesha, fantashiru fil ard. Weliba Fiqi hadallo cajiib uu ku hadlay oo waxyaalo inkastoo hadallo hore ay yihiin, laakiin hadalladaa hore ee uu ku hadlay ayaa maanta habka iyo dhaqanka Xasan Sheekh markhaati u furaya.
Maxay yihiin?
Waa hadallo mucjizo ah wey.
Ma ayaxiiba?
Maya, ayaxaasi ma ahe ee in waxa dadka kala dilay, kala caydhiyey, Soomaalidii isku diray ay tahay munaafaqadda iyo siyaasadda xun ee Xasan Sheekh buu sheegay.
War Xasan madaxweyne wuxuu u Fiqi wuxuu u yaqaanaa qof samada ka soo dhacay.
Isbedel yahay hadda, Ilaahay baa bedelay.
Fiqiga qoftan ba caayahaya.
Arki maysid.
Tacaala arki mayno. Wixii caaya hadda kadib Xasan Sheekh buu u leexinaya. Yani meeshan fiiri, meeshan horta fiiri, eeg adeer gacaliye. Waxaa weeye bahalka xoonka la yidhahdo, soo maha?
Kan dadka qaniina.
Ha.
Waa fog bay ugu dambeyseen.
Loox bahal buu leeyahay.
Lax buu samaystaa.
Ha, meel uga laalaada. Bahashaas, bahasha hadduu ka duulo waa indha beelaa.
Taasaa indha u ah.
Ha, taasaa indha u abaaleeha, wax ku arkaa. Soomada fahmi? Xasan Sheekh ayaa lax u ahaa dadkan. Xasan Sheekh isagaa caleentiisii dhacday dee, laaxdii baa waa go'day. Way kala yaaceen marka. Nin walba meel buu ka baxay.
Malaha.
Meel lagu soo, sababtoo ah Xasan Sheekh keliya duruuftay kula noolaayeen, naftay ku celceshanayeen, waa madaxweynihii la doortay bay lahaayeen. Dadka isaga nin walba waxa weeye shaqa dowladeed ma haynin, isagu dadka u caayi jiray, isagu dadka yaa loo aflagaadayn jiray. Yacni dadkii marka macnaha lahaa oo dhan hadda way ka degeen. Macno iyo sabab sac baktiye ninkii caana u doontay isagaa yaqaana. Neef baktiye shilintuba waa ka dhacdaa. Waa laga wada dhacay Xasan Sheekh.
Iyadoo laga wada War iyadoo saa hadda ku sheegayso waa laga wada dhacay leedahay, haddana Xasan sii dagaalamaya weli.
Cid waliba. Dee Xasan isagu haa, hadda isagu kursi buu haystaa, soo maaha? Fiiri, waxaan la wada haysanin buu haystaa. Waxaasuu ilaashanaya. Soomada fahmin? Muhiimaduna waxay tahay kursigan intuu ku rafan kara inuu ku rafto. Laakiin isaga oo wuxuu noqon doonaa Xasan Sheekh qofkii taariikhda sida ugu foosha xumayd xilka Soomaaliya looga qaado.
Ma Xasan Sheekh?
Ha, sidii ugu foosha xumayd.
War Xasan dee kumayna aqoonine.
Maanta Cabdiraxmaan Odowaa hadduu banaanka ka joogo oo musharax madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, Xogayihii xisbiga JSB uu maanta yahay
Ma xogayihii xisbiga JSP? Oo Xasan buu rabaa in loo tartamo.
Maya, ka qaadanayo Xasan dee maxaa lagugu falayaa baa la yidhahda gacali, candhuuf la tufay weeye Xasan Sheekh. Qof intuu candhuuf tufay dib ugu noqday miyaa?
War Xasan Oo reerka muna gaadhine.
Muxuu yidhi? Wuu kasoo hooseeyaa welibe. Muxuu yidhi Cabdullahi Macalin Doodan, Allah u naxariiste, yani walba caliyadiiyo sidii walba candhuuftiyo waxay kuu tufeen, walba caliyadiiyo waxay kuu tufeen sidii candhuufeeda markuu Siyaad Barre la hadlayay. Yani qofku haddii candhuuf afkiisa ay kasoo baxay dib uguma noqoto. Dib uguma noqoto. Xasan Sheekh talada Soomaaliya xaaraan bay ka tahay. 52da maalmood ee u hadhay yaan saa u gariiraynaa oo na dhibaysa oo na xanuujinaysa oo aan aad oo na ka seexan ma seexdaa hadda anugu habeenadan oo dhan.
War Jaamac.
Xisaab baan ku jiraa.
Maxaad xisaabinaysaa?
Xasan Sheekh baan u xisaabinayaa.
Yaad u wadataa?
Maalmaha anaa is wata.
Yaad rabtaa inuu bedelo?
Anaa is wata.
Ma musharax baa tahay?
Se qof kale u kaxaysanaya, anaa is wata.
Hay, king maker baa tahay miya?
Anaa is wata, waxay dooniba ha noqoto. Soo agar. Muhiimaddu waa in Xasan meeshaa ka tago.
Inaad hadduu joogiyo hadduu tago maxaa dhibka kugu nagu haya annaga?
Maya, dhibka uu nagu haya annaga meesha keennay, dunuubta uu samaynaya wax ku yeelanayna. Raggii Farmaasho meesha ka kiciyey ee maxaan ku idhahdaa isaga habeenkii live aan soo galay baa waxaan ku idhi Xasan Sheekh wuxuu hagaajiyana waa ku talagal, wuxuu halleeyana waa ku talagal, wax ka khaldami kara ma jiraan.
Habeenkii la doortay.
Haa.
Live-kaan soo galay.
Aniga adigaan ahay live baan soo galnay, haa. Wax allaale iyo waxay sameeyeen isagii Aadan Madoobe, labaduba labada xil ee ay ku kala guulaysteen way soo mareen. Soomaa wixii ay horey usoo halleeyeen cudurdaar bay yeelan karaan.
Wixii maanta ay halleeyeen Waa sax, waa
Waxa laakiin xilligan ay halleeyaan waa ku talagal baan ku idhi, waana layska celinayaa. Iska celintiiban hadda ku jiraa. Teeda kale annagu ma hadhnaba sideedaba. Maba hadha anugu qofka haddaan isqabanno weliga waa daba soconayaa, noloshayda ka hadhi maayo.
Waa daba taagnaan.
Saasaan u daba ilaa aan maxaan ku ama uu igaga takhaluso ama aan kaga takhaluso, wax ka dhexeeya male.
Markuu laakiin xog ka dega waad daynaysaa.
Hadduu markaas maxaa laga dabagelaya? Xoolo u leeyahan kuma haysto, kuma haysto anugu. Fiiri, qofka anugu kuma haysto xoolo u leeyahay, wax ummaddu ay wada leedahay. Wareedhi anugu
Siyaasi saaxiibadii ka tageen mustaqbalka siyaasadeed uu leeyahay.
aniga waxaan rabaa aniga waxaan rabaa inaan is-sharaxo doorashadan haddii loo baahda.
Ma adigu? Wareedhi anaa kaaga dhow inaan sharcee labadeena.
Warar degmo dhan baan leeyahay, adigu degma ku leedahay meesha.
Degmada ku leedahay.
Keligay baa degmada badhaa dhaan leeyahay dee. Jooriyaa iskale.
Badhaadha weli xor mehe, aniguna tukan weyn baan leeyahay taas.
Axmed Madow baa Shabaab ka gatay soo.
Ya anna Afmadow baan leeyahay haddaad badhaadha yeelatee.
Axmed Madow baa Shabaab ka gatay. Horta waa xisaab badan baa igaga jirta Axmed Madoobe.
Soo ma hadda jooga hadda kala hadlayna xisaabtaas.
Soo agaray. Ha argacli, anu halkaasaan aadayaa hadda, rabaa inaan iska sharaxo ama Al-Shabaab aan la heshiiyo. Soo agaray.
Inta ay qarax ku samaysteen baa la yaabana.
Ya.
Maalin waa qaraxyada laga soo qaado.
Haye, fiiri. Marka muhiimadda waxaan rabaa mataqaanaa, argacliye karkaarka kan in la weydaariyo dad xalaala Soomaali ah la fahmi karo, aan maxaan ku idhahdaa muuqana Soomaali ka ahayn, mashiinkana aan Xabashi ka ahayn. Soo garan. Xasan Sheekh ma aha Soomaali.
Ciddi Soomaali, Soomaalinimada meelna kama soo gasho. Waxaan ka ahayn muuqa may, waa Xabashi, waa qof, waa Oromanis ili anugu.
Ma Turki ba? Ah, ah, Wardayda War anaga dhalashadiisa waa la yaqaanaa ninkaas niyo.
Waa meesha ugu dhow yahay. Sabab
Dhalashadiisa ma yaqaan.
Annaga waxaan nahay miyaad Soomaali ku hadlayno badnaa.
Annaga siyaasadda ka hadlayna. Siyaasaddiisaan ka hadlayna laakiin.
Dee haahe, waxaan
Dhalashadiisa inaga daa. Ninkaas waa nin Soomaali oo Reer Xamare, reer Kaaraara.
Fiiri. Adeer Fiiri. Anigu waxaan rabaa sheegan karaa ficilkayga yaas caddeeya. Xasan Sheekh, aniga waxaan ka hadlaya waa ficilkiisa. In Xasan Sheekh Maxamuud Culusow la yidhaahdo Oo uu Jalalaqsi meelaha Buula Bardabiya meelyaga uu ka yimid.
Oo Jalalaqsi ku dhashay.
Isagaba waa ka maqalnay. Waxba nagama gelintaa.
Annagaa qiimayna hadda oo dhalashada soo samayna.
Laakiin Annagaa maya, ficilkiisa iyo maxaan ku idhahdaa waxa ka muuqda, maxaa abi ka yaal maalin walbaba diyaaraddan uu u saaran yahay.
Waa saaxiibo siyaasadeed mataqaanaa, iscaawinaya.
Marka madiintaadi iyo dalkaaga iyo dadnimadaada ku wareejinaysaa.
Waa way caawinaysaa buu yidhi oo saas wey, ciidankaaga halka jooga Lafta Gare in lasoo qabto wey.
Lafta Gareen baa horta ka raayay. Ninkaas buraashad buu dab ugu geliyey. Ninkaa Lafta Gareen waa mucjiso wey.
Ya.
Weligii Lafta Gareen war kale intaan noolaa ee naf igu jirtay ma arag qof bini aadan oo ka munaafaqsan.
Ma Lafta Gare?
4 sano ariirow keenta ku hayay, markuu igaarkay dhahaba aayo keenta uu ku hayay isna.
Uu ka daldalay.
Haa, markuu dhaho igaarkey, markuu dhaha aayo keen buu yidhahdaa. Lafta Gareenna caqli aan lacag ahayn male.
Maalintii dambeysay.
Xasanna caqli aan lacag ahayn male.
Maalintii u dambeysay yidhi ma guri karaa?
Si loo wado, loo wado, loo wado. Horta gurigaad iga karaysay aniga anoo madaxweynaha ii timide, waxaan kaa qaadanayna caqligaygaan kaaga qaadanayay.
Guri karaa kuma jira buu.
Haa, ma xoola adiga aad leedahay baa hayste. Markaad leedahay maxaan ku idhahdaa Lafta Gareen oo soo baxa.
Wallahi Lafta Gare waa mucjiso.
Ya, Lafta Gareen oo soo bax markay leedahay buu yidhi. Anigu guri kiraahan kaaga jiray kow. Maxaa inaga dhexeeya aniga adiga isugu imaan anoo madaxweyne ahaa timide?
Xisbiga inaga dhexeeya kaaga baxay buu yidhi.
Haa, xisbiga xunka magacaagi maya, naanaystaadiina waa kuu daayey buu adeer. Xisbi wax la yidhahdo meesha ma jiraan. Naanaystaadiina waa kuu xisbiga fiiri, xisbiga guddi doorasho qaran baa ansixiya oo xisbi ka dhiga.
Urur siyaasadeed buu ahaa.
Urur siyaasadeed koox bay ahay, maahan xisbi. Maya, koox maafiya oo meel isugu tagtay baa yidhi, tuug ah, khaayimiina oo qowleysata ah oo maxaan ku idhahdaa la og yahay waxa ay yihiin, oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu hormuud u yahay.
Aad baa mahadsan.
Muhiimadda marka waxay tahay kooxdaasi kala yaacday, fantashiruu fil ardi, ardadii waa kala fakatay. Odayga Xasan ahaa Meel ciduu taagan yahay, meeluu aadana ma yaqaano, meeluu joogana ma jirto.
meel cid u taagan.
Kursigiina waa rabaa, Turkiguna lacagtii dib buu u dhigayaa uu ku qodi lahaa bahasha. Xasanna taasuu dib isugu dhigayey oo uu rabay inuu xaqulqalinka iyo xoogaa ka qaato.
Marka xaaladdu waa adag tahay.
Turkiguna waa la fahmaya. Nimankan Turkiga la yidhahdo waa malcuuniin, soo moog? Wax badan bay fahamsan yihiin. Waqtigaagii dhammaaya maxaan kugula heshinaa bay yidhahdeen ka soo socda ee kale.
Aad baa mahadsan. Aad baa mahadsan.
Marka waxaa weeye, waa tegey ninkii la dhihi jiray Sambalooshe. Sambalooshe ninkii keenay buu ahaa Kismaayo.
Ma Xasan?
Xasan Sheekh ninkii Kismaayo keenay buu ahaa.
Ee Axmed u keenay?
Madoobe u keenay, haa.
Iyadoon heshiis lahayn.
Iyadoon heshiis la ahayn.
Oo muxuu hayay markaas?
Ee uu yidhi maxaan ku idhahdaa maanta igu qaado Axmed Madoobe, ma aqaan wax ka dhexeeye. Anuu dadkan siyaasiyiintu waa dad nooc kale wey, wax badan baa ka dhexeeya.
Waxyaaba badan baa isugu xidhan.
Haa, ninkii keenay buu ahaa.
Waa ko.
Ninkii hadda markii shirka la shirahayey
Muqdisho, Villa Soomaaliya.
Haa. Title uu ku magacaabay yahay iyadoon la ogeyn Ninkii dhex fadhiyey buu ahaa.
dhex fadhiyey.
Kiibaa tareenka ka degay maanta. Eg, Xasan Sheekh 50 nin buu nin walba dhegta wuxuu ugu sheegay inuu isaga u wato madaxweyne.
Ko.
12 nin Galmudug buu u sheegay mid walba inuu u wato madaxweyne.
Oo madaxweynaha Galmudug noqonaya.
Uu noqonaya, haa. 12 kalena Hirshabelle u ballan qaaday. 12 kalena wuxuu u ballan qaaday Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Oo hadda isgarab arday.
Wixii oo dhan way kala yaacayeen. Hadda Aadan Madoobi iyo madaxaana furan iyo maxaan ku idhahdaa kan kale muxuu ahaa Eelay.
Xasan Eelay.
Haa, iyo Saadaad iyo waxaa u malay caqlikooda inay ku socdaan baad u malaysaa.
Waa madaxweyne yaaldoon.
Nin walba waa madaxweyne doon.
Xasan baana dhabar ka taabtay.
Mid walbana Xasan baa ku yidhahdaa madaxweynaha.
Ilaahay amarkiisa. Hay.
Marka muhiimadda waxay tahay waa la isfahmay. Waa la isfahmay. Markii la isfahmay tareenkii waa laga daatay. In yaroo waxaa kusoo hadhay hadda, in yaroo waxaa kusoo hadhay Raxan Weyn ah oo iyagu aan garasho lahayn.
War Raxan Weyn ka wada tagtay.
Ya.
Arbay ka wada tageen.
Oo kuwan maxay ahaayeen?
War dee kuwan hadda.
Soo Raxan Weyn maaha iyaguba.
Ay. Waa run, waa run, waa run, waa runta.
Intaas kuwaasaa ku haray.
Kuwaasi marka iyagu garashada ay Sanbalooshiya garteen ee ay yidhaheen Maxay u garan waayeen?
Dee ma garan karaan.
Soo rag siyaasiyiina maaha.
Ma garan karaan, ma aha.
Waa dad baas oo waxaa weeye niyahow aad moodaysa inay cuqdad iyo ciil kusoo koreen oo si uun cadhaysan oo Ya.
Ma lafta way cadhaysan yihiin? Lafta.
Lafta garan bay wada Waa cadhoonka Xasan, waa sayidkoodii.
May Xasan u cadhoodaan?
Fiiri, qofku markuu eg dadkan maaragtay siyaasiyiinta ee Soomaalida ah, koritaanka iyo barbaarintooda siyaasadeed yay ku kala duwan yihiin.
Allahu akbar.
Nimankii RRA da ahaa, shakhsiyaadkii RRA da Ku indhaqaaday sida kan oo kale, maxaan ku idhahdaa, Lafta Gareen oo kale ah, ishooda mudac ma marayso.
Ku indhaqaaday. Iyo soddonkii.
Siyaasadoodu waa xor, haa.
Taliya shub.
Haa, siyaasadoodu waa mid xor ah, iyagaa waxooda banaysanaya. Laakiin
Oo Aadan Madoobe soo araray maayo.
RR waa loo yeedhay, laa ilaaha illa, isagoo Xudur iska joogo oo maxaan ku idhahdaa.
Walle aasaasayaashii RR maaha miya?
War isagoo galley dubanayaa loo yeedhay.
Ma Aadan Madoobe?
Dugsi quraan buu hayay maalintii adiga. Dugsi quraan buu wuxuu ku hayay meelaha Qansax Dheere meelaheeda yuu ku hayay.
Marka ninku nin RR soo asaasay maaha.
RR shuqul kuma lahay, waxaa maahay daba dhilif buu ahaa noloshiisa.
Wula diriraa la yidhi weliba. Shaati guduud waa odayga, waa nafta u keenaa la yidhi.
Haa, dad daba dhilif buu ahaa. Waxaan daba dhilifnimaduna waxa weeye waa yani maaragtay waa dhaxal wey, waa la kala dhaxlaya.
Wax soconaysa wey.
Qofka adiga haddaad waagii hore abkowga uu daba dhilif ahaa, aabbahaa baa xogtii helayay, awowgaa baa xogtii helayay, kuwa kale helayay. Marka dambe adaa xogtii iyo soo gaaraysa, adaa waxaa laga yaabaa aabbaha iyo awowgaa inay dhexda ka baxeen.
Hay.
Laakiin adaa hidiraacaya.
Waaye, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabay.
Dadka marka waxaa waaye asal ahaan daba dhilifnimada yani dugsanaya ee meeshan jooga Raxanweyn horta ma matelaan, run baa fiicane, laakiin yani magacii bay wataan, soo ma garan? Maanta Xasan Sheekh kuwaasaa ku haray.
Maanta ciidamo badan bay soo bandhigeen ma.
Sambaloosha yaa baxay, waxaa baxay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa baxay Fiqi baa baxay insha Allahu tacaala, laakiin xilkiisina mushaarkiisana waa qaadanaya. Marmarna si mushaarka uu u helo inuu maaragtay hal bam tuuro waxba kuma aha. Marka ende Haa.
Maafiqigu.
Marka lagu kala yaac laga kala arooriyay yuri maxaa ehlunaar.
meeshii lagu Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Villa Soomaaliya waa laga kala arooray, nin walba meeshuu aadi lahaa. Sambalooshe iyo rag badan oo saaxiibadayana Nairobi baan leeyahay maada waa Haa, sanadkan haddii Ilaahay ii sakhiro siyaasaddan rabaa inaan dhex galo oo aan maxaan ku idhahdaa xoogaha siyaasiyiinta bal.
Wuuba joogaa baan maysanka. Bas waaye, anna waa ku
Aniguna maya. Maya.
Igu dar campaign, chief campaign igu dar.
Maya, waxaan rabaa meesha dalka mar dambe in ayna taladu farahayaga ka bixin baan rabnaa.
Waa sax weeye.
Taladu inaanay farahayaga ka bixin baan rabnaa.
Ma adaan ku dhisnaa mise qof baan dhisnaa?
Waxaan ku qof see u dhisaa, anaaba joogay.
Adaan ku dhisay.
Nin baa nin dhisa.
Waraa rag weys dhisaane.
May. Adeer gacali, nina nin ma dhiso, nin nin dhisay haddaa aragto isagii baa liita. Waka anuu nina dhisi maayo, nina idhis dhihi maayo. Anaa is dhisaya, haddaan meel isgaarsiin karana waa isgaarsiiyey, haddii kale soo ma aha. Taayir gacali awal hore carruurtayda la joogay iyagaas iskala.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gallad. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaan illah.